Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarin Official. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin, waa idiin mahad celinayaa 100%, maasha Allah. Marka koowaad waa iska taqaanin, allaan u mahad celinayna, mahad ka mugay miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaad like channelka inoo saaro, subscribe inoo saara. Salaad hadday xilligaad idin tahay soo tukada, salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam aynu ku wada boobno. Ahay waa calaamadii astaantii inoo gaarka ahayd, astaanteennii weye inaan salliga iyo salaada midna la hilmaamin. Waayahay, waxaynu ku dhex jirnaa qisadeennii qaybtii lixaad weeye. Rabbi baa qaybaha baxshay ee waa qaybtii lixaad. Alla subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa inuu meel wanaagsan inoogu dhammeeyo. Waxay inoo maraysay horta intaanan intaa gelin meeshay inoo maraysay, dadka noo hambalyeynaya waa idinka qabnaa hambalyada 100%, 100,000 aan gaarnay. Aad iyo aad mahadsanidin idinkana. Ducadiina dad badan baa ii duceeyey, waa aragtaan baa u malaynaya. Cununkii iyo elerjigii ugu kacsanaya Ilaahay waa iga waday, alxamdulilah. Hargabkii iyo hawshii ducadiinnii baa lay aqbalay, wax kale idin oran maye. Waayahay, waxay inoo maraysay gabadhii oo hooyadeed u dirtay $2,000 markii ugu horreysayba fayskii koowaad. Gabadhu lacag badan waa haysataa, laakiin hadafkeeda iyo ulajeedkeedu waa meel. $2,000 bay u dirtay hooyadeed. Lacagtii iyadoo dirtay halkaasay cuncun baan la wadi waayey iyo samboor halkaasay inoo maraysay. Waayahay, lacagtii waa dirtay, islaantii baa hagaysa, islaantii Soomaalida ahayd oo magaranaysaa gabdhuhu inay islaamo helaan waa wanaagsan, aad bay u wanaagsan tahay. Xawaaladda iyo qaabka loo diro iyo waxa iyo gabadhu may aqoon. Gabar meeshaan iyadoo yar soo gashay, waxaasna aan shaqo ku lahayn, cid iyo aabe iyo hooyo iyo waxaas afaarahaasba shaqadooda aysan ahayn bay ahayd. Waxaa dhacday marka lacagtii 2,000 ahayd hooyadeed waa markii koowaad oo xawaalad looga yeero. Heblaaye hebel hebel soo maaha, lacag baa kuu taal. Meeshii bay tagtay. Gabadhii ninkii waa maqan yahay, ilaa iyo markii waa maqan yahay. Lacagtii dirta. Wiilku waa tagaa waa yimaadaa, waa tagaa waa yimaadaa. Gabadha hooyadeedii la hadashay, mar allaale iyo markay la hadlaysaba oo hin afka iska furataa islaantu. Markii koowaad, markii labaad, mar walba way isku ooyeysaa. Uga sheekaysa dee xaaladda. Adiga si kasta haatee maamadii gabar baa la shaqaysa ay iyadu dhashay oo gabadhan walaasheeda ku hooye ah ayaa la shaqaysa. Meesheedii qudaarta bay, waa hooyo Soomaaliyeede, wixii ay u baahnayd oo naagaha u caddayn jirtay bay meesheedii inta dhulkay fariisan jirtay kabar yar dhigtay oo kor u qaaday bay dhac bay qudaara iyadu leedahay badan oo aysan cidna kasoo daynsan bay soo qaadatay oo dhagdhag. Markay 3 maalmood meelahaas gabadhii gacanta ka saartay oo meeshii u kala kacday, heblaayo dadkii yaaban yihiin, heblaayo Ilaahay baa u kala kiciyey, afkeeday haysataa, shib bay baxday. Magaaladaas uu odaygu joogo waa fog tahay, saacado badan bay jirtaa, laakiin magaaladan ay maamadu joogto waa magaalo weyn oo dhakhtararo caalamiya leh oo fiican ay joogaan. Islaantii odaygii bay soo kaxaysay, odaygii bay u tagtay, meeshii buu joogaa. Waxay tiri, war gabadhii waataan raadin jiray muddo badane, anigaa helay gabadhii, waa soo helay. Nimankii halkaan ahaa oo aad walaalaha ka dhiganaysay iyo gabdhihiina ma u malaynaysaa intay magaalada timi waan anigu ku noolahay oo walaalaheed ku nool yihiin baa iyadii la weeraray. Gabadhii waa carartay, adna laguma soo sheegin, Anigana layma soo sheegin. Niman islaameed oo reerka nooca iyo noocaas oo laba nin oo walaalo ah oo reerkaas iyo reerkaa kala ah oo saas islaanta sheekadii bay uga sharaxay. Macnaha inaysan dhicin ninkan markuu yimaado in carabka loo laadlaadiyo bay rabtaa. Siday wax u jireen bay u sheegtay. Awalna waxay tiri niyahow innaga iyagayna kala dilay dadkani, dad caadiya ma aha, walaalana ma lihid. Maanta gabadhaadii baan helay, halkaasaa joogtaa niyow, laba mid yeel. Soomaali baan aqaanaa, waa islaan soo jabtay, Soomaali baan aqaanaa, laba mid baan kaa rabaa. Naagtiisi waa maqlaysaa. Niyow gabadhaas Ilaahay baa ina siiyey, ubad khayr weeye. Maanta iyadoo qof weyna bay ina xusuusatay, ina soo doontay. Adiguna sidan adigiyo ubadkaaga iyo xaaskaagu ahaan maysaan. Aniguna nolosha aan ku jiro kuma jiri karo, kuma jiri doono, waa ka bixi doonaa. Maalinkaa la naatid bay dadkaasi ku soo doonan doonaan. Qaaraan baan rabnaa, mag baan rabnaa, kanaan rabnaa, anaa walaalkaa miyaanan ahayn, miyaan aabbahaa i dhalin, walaalihii waa gooyey. Sheeko noocaasay kula soo aadi doonaan. Inuu laba mid noqo, halkaasaad joogtaaye, gabadhaasi waxay kugu soo tari karto bartaas ay kugu tarto. Waa imaa hadda inaan ku kaxeeyo oo caafimaadkaaga ka soo taliyaan rabaaye, inaad noqotid qof aniga imaqla iyo gabadhaada, reerkaana taladooda iyo afaarahooda ka baxa. Gabadhii uu qabay baa soo booday, waxay tiri dhegeyso, ninkan warkiisa ka baxa, walaala male ninkani, 20 jeer ka badan baan isagoo sakaraada aaday. Nooliga intay iga bixin waayaan, nooliga intay iyagu iga bixin waayaan, baa waxa nooliga iga bixiya dadka aniga ehelkay ah oo isugu kay dardara. Markaasaa la yidhaahdaa wax waalan baa tahay, naa kuwan isaga tag, dadkani dad caadiya maaha. Walaalay, marka ninkaas maalinkuu shaqaysanayay cidna umaanu baahnayn, xanuun baa la dirsay. Haddii Ilaahay caafimaadiyo cidnaba annagaan u baahnayn. Ee waxaad yeeshaa kaxay oo orod oo bal caafimaadkiisa, anna carruurtaasaan biilkoodii iyo waxay tiri carruurtu ma isku filan yihiin. Waxaa ka baxo islaantii, islaantan waa islaan khabiirada ma ogta, oday hadda ka hor buu qabi jiray oo lagana dhimay ma ogtahay. Wax kasta waa dhici karaan inay naagtaani ku fikirto gabadhan kale. Islaantu waa fikirtay isla markiiba, waxay tiri dhegeyso, carruurtaadu ma isugu kaa filan yihiin? Biil anaa u sii dabaraya xagga iska dhigo, ma isugu kaa filan yihiin carruurtaadu? Soo walba waxaa u soo xoogsatid uma keeni jirin. Haa, ninkaas bil ama labo inta uu maqnaanayo hadday carruurtaadu isugu kaa filan yihiin, gaariga igula soo bood, iraac, ninkaagana adigu hay. Soo adiga maaha intay xumayn jireen, ilaa anigu afba kuma lihii. Nimankan iyo reerkani intay xumayn jireen, soo adiga maaha? Haa, gabadhaa anigu aan dhalayna adaa dhalay, hooyaa u tahay, isku meel baynuna u joognaa, aabbaheedna waa jeceshahay, walow uu dayacay reerkaasna uu hadalkooda iyo diradirahooda iyo maqlay waagii, taasise waa wax tagtay, hayga haray si aad reerkaa difaac iiga noqotid. Islaantu waa islaan bala ah oo meel shi ka fikiraysa, sababtoo ah waxay og tahay naagtan ma qabo, gabadhaasunbaa ka dhexaysa. Hadday cusbitaalka ugu yimaadaan oo soo booqdaan oo arkaan in ladnaan iyo wax jiraan, iyagaaba af kale la soo baxaya. Laakiin islaantaani wejigay u bedelaysaa isla markiiba, sababtoo ah waatay xumayn jireen. Isagoo sakaraada ay barta isagoo jooga dhahaysaa sutii maaragtay aad hadda ka hor xabadda daawada u gedi, xabadda kiniinka u gedi weydeen. Waryaa ordaya, walaalna ma tihidin, ehelna ma tihidin, ordaya isaga taga ninka. Waana ku soo dhaamis. Maxaa ka taqaanaa dee nin Ilaahay gabar curad uga dhigay, gabadhii curad baa joogta, wiil ku xigaa jooga, way isku filan yihiin, ehelkooday dhex degan yihiin. Gabadhaas hooyadeedaa joogta, Ciyaalka dhashay, hooyadeedaa joogta, aabaheedaa jooga, walaalaheedaa jooga. Dadkii bay u tagtay, waxay tiri ninkan dhakhtar baa loo kaxaynayaa, dhakhtar baa u kaxaynayaa. Gabadhiisii curad baa u soo dirtay hooyadeed, waa raacaya, carruurta ka sii warhaya. Gabadheedii curadna biil baa saa loogu dhiibay, dollar kakakakakak aysan weligoodba gacan ku qaban baa layidhi hooya, dollar baa loo dhiibay, waana soo tagay. Gabadhu lacagta maxay ugu dhiibtay? Aabe u tagoo ku soo kaxay, intaas daawo iyo waxaasin sii karta sii, hadhowna dhakhtarka wixii lagu soo dalcoyo anaa bixinaya. $1000 waaba iska shaah buu ahaa, moogta sheeke shaah shaah buu ahaa, wax saa u sii dheerba maba ahaynba $1000. Laakiin hooyo weeye oo hooyo gabar waxeed ma baabi'iso 100%, walow carruur baahan ay haysato oo inta badan ay ka fikirto tanaa ladane kuwan hooyooyinka qaar. Hooyooyinka qaarna waxay dhahaan qofkaas xoolihiisa isagaa lah ka baabi'in, kuwan kale Ilaahay u qoray waayi mayaan. War carruurta walaalahay waa baahan yihiin, sheekada saxdayna waa saa. In kan inta laga qaado xoolihiisii kan la siiyo xaq maaha. Waayahay, qof baa igu eedeeyey haddaa niyaddeeda ku soo dhacday, Cimraan maxaa reer baadiye isaga dhigtaa jacaylka? Jacaylku wuxuu yimaadaa bacda nikaax, inta hore oo dhan waa dhahab dhahab, waa jiraa jacaylku, laakiin ka dhabta ah goormuu yimaadaa? Oo dee marka guurku dhaco, nikaaxu dhaco, waa jacaylkii dhabta ahaa, niidhiinkii imaanaya dee ka koro iska waa bodhaadhi ka hore. Calaa ayi kulli xaal, sheekadan yaan dhexgelin wax kale. Dhowr jeer baan arkay idinkoo waxbaa naga soo dhex gelisay. Waaye odayga waa la soo kaxeeyey, labadii islaamood baa wada, waa la keenay, dhakhtarkii baa la keenay, daawooyin odaygii dhiigga guud ha laga baaro, xagga ha laga baaro, kan ha laga baaro, xanuunaa laga helay. Haye, daawooyin baa lagu bilaabay. Islaantaani gurigeeday timi, carruurteeday u timi, iyagana dee waxay u tahay hooyo, odaygii iyo islaanta waa u tagtaa, waa ka warqabtaa. Qolyihii gabadhii waxay tiri way ii soo sheegtay hooyo sheekadu say u dhacday, dee inta hadda idiin sheegay oo dhan baa loo sheegay. Iyo dabcan dee waxaysan ii sheegin oo dhan waa loo sheegay. Kadibna reerkii, walaashii iyo walaalkii iyo dadkii baa waxay ogaadeen, reerkii baa waxay ogaadeen in ninkii hebel hebel ahaa la keenay isbitaalka. Waxaa la soo geliyey wiil eedadii eedda fidmadii ay dhashay, eedda fidmo ay dhashay, macnaha wiil ay iyadu dhashay gabaruu qabo baa cusbitaalka la keenay. Sidii baa odaygii lagu ogaaday oo la yiri odaygii inay hebel ahaayo baa la keenay. Oo yaa keenay? Xaaskiisaa waday. Meeshay ku soo yaaci lahaayeen gas midba luuq buu galay. Islaantani maxay filanaysa? In loo yimaado oo odagaan la bedelo oo sheeko kale filanaysa. Iyaguna maxay sameeyeen? Dhus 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 dhus, midba luuq buu ka dusay. Dadkii baa yaabay. Nin cusbitaal ka shaqeeya oo ay deris yihiin eedda fidmo oo cusbitaal ka shaqeeya oo dadka cusbitaal ka shaqeeya ka mid ah baa u tegey si bareera. Inta ugu tegey wuxuu ku yidhi, nahaadhe, walaalkaabaa la keenayo, raajaa la saaray oo computer baa laga gebigiisaba iskaan baa saa loo dhexgeliyey, waa la baaray. Wallaahi waxaan islahaa berri u tag, saa dambe u tago. Markaa kadib baa waxa ku soo maaxatay waxaasoo kharash ayaa ka bixiyey islaantii. Markaasay weydiisay oo tiri, yaa ilaahay duba ugu dhuftay odagu, yaa la socda, yaa la socda?
Markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi, ninku isagaa u imaan doona oo odayga u sheegi doona moogta, sababtoo ah mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha wuu u tegay oo u sheegay, beri baa imaan doona, saa dambaa u imaan doona. Ninkanina hadda waa deris, waa deris, islaantiisuna 10 jeer bay u sheegtay. Marka kiibaa inta yimi wuxuu u yimi islaantii odayga haysay, wuxuu ku yidhi walaashii heblaayo aan waxaan ku idhi ninkii hebel ahaabaa cusbitaalka yaallo oo la keenay oo ma garanaysaa dee walaalkiin ee nimankiina u sheego, anigu subaxdiina meeshaas ku kalahaa, habeenkiina waa ka imaadaye, u sheeg. Maalinkii dambena sidaas lamida, maalin adigu intii iyaga dhex martay buu dhac u siiyey, ilaa ay sheekadu soo gaartay inay i weydiiso. Markaan idhi iskaan baa la saaray, raajaa la saaray, waa kaa daawooyin baa loo qoray, kuuraa u socota ninkii. Odaygu balwada yarna waa lahaa, dhowr xanuunna waa isugu jirtay, TB baa ugu darnayd, laakiin TB baa ugu darnayd. Isbitaalka intuu joogay balwadiina xagga buu iska dhigay, islaanna ma haysto, daawadiina waa la siiyaa. Odaygii dhindhindhindhin kor buu u soo kakacayaa moogta, jawigiisii iyo uu isbedelaya, xanuuno kale uu qabay oo dhanna waa maaragta waa laga daweynaya. Marka iskaan baa la saaray, kanaa la saaray, kombyuutar baa la saaray, intaa jeer baa lagu ceshay. Waa ka islaantii wuxuu yidhi inta yaabtay oo cabaariga aamustay waxay tiri, oo kaalay, waxaasoo kharash ayaa ka bixinaya. Markaasaan waxaan ogaaday buu yidhi, waxaaba ay ugu imaan weyday iyaga iyo reerka dhamiba ninkan kharash in la weydiiyo. Anna waxaan u sheegay inta aan arkay islaantiisaa la socota, islaan kalena waa u timaada, anigu waxay tahay ma aqaan, intaasaan ku iri. Islaantan kale maxaa isu tihin? Islaantani waa islaan iyadana la soo dhaamiyey hadda ka horna ay xumeeyeen. Markaas waxay tiri waa walaashay, aanu isku hooyanahay, magaaladay degan tahay waa naag ladan, iyadaa waxaan ka bixisay. In walaalaheed magaalada deganaayeenna iyaga laftigoodu way ogaayeen. Sidaa daraaddeed warkiibuu qaaday odaygu, warqaadow maahaane, wuxuu yidhi inta u tegey wuxuu la kulmay iyadii iyo walaalkeed. Markaasuu yidhi heedhe, walaalkiin cusbitaalkuu yaallaa, ma adduunkaa walaal lagu yahay mise aakhiro? Cusbitaalkuu yaallaa, habeenna ma idin soo booqan, maalina ma soo booqan, bil wax ku dhow buu yaallaa. Caruurihiinaa soo galay oo ka baxay oo xataa qof ka midii uusan ku leexan la salaamin. Wax idinkama baahna eh, naagta uu qabo walaasheed baa Ilaahay u bixiyey oo ninkan fangaraysay orday u taga oo walaalkiin soo booqda, cidina wax idinkama baahna, habeen laguma yeesho, sariirtu xataa ku hurdaa waa lacag. Maya saas maaha, xaggay mareeno. Islaantii buu u yimi, intuu ku soo yiri buu haddana u sheegay. Islaantii waa ishayn weyday marka. Waxay tiri walaalow, reerkaas inay noo yimaadaanna ma rabno, inayna soo agmaraanna ma rabno, in ay walaalana maba ahaba. Ubadkiisii baa gaajo u dhimanayo, meel cidla ayaalay, 200oo jeer baan u imi, intaasoo jeer baan u imi, allaha allamaya, ha noo keenin, ha la hadlin mar dambe. Warkii wanaagsanaa oo laga sheegay bay maqleenoo waaba kuwa ka laba wiiloo ordayaa u yimi, laba nin odayaal weeye, maaha wiilale, midna baadiye ka yimi, midna magaalada ka yimi. Waa soo dul fadhiistay, salaamu calaykum, warsee tahay, fiican tahay? Waa fiicna. Kiyo soo kobcay oo fiicnaaday, fay ah codkiisii wixiisii kulli awal buu lahaa, xabeeb buu codkiisii xataa isbedelay, oo neefqabatowgii iyo wixii neeftii iskaga dheganayd wixii Ilaahay ka fujiyey, daawo qaatay oo kuuradii u socoto, meel fiican maraya. Odaygii waa salaamay, si fiican buu u salaamay.
Waa ladnahay nimanyow. Haddii annagu waxba ma hayno. Xaggay ka dhacday cabaar bay qaab tacsi tacsi iska galeen. Islaantii baa la joogta oo islaantano waa islaantuu qabo, islaanta kalena waa farya faraati, saaxiiba lilaahi, hal meel bay wax u wada wadaan. Sheekaday dhegeysanaysaa waa dadka inta u timaado xataa hal neef inay inta u gadaan u sii dhiibaan awood waaye. Macalaa kuwa reer baadiyaha ah. Hoy waa kursiga, hoy faarfaar iyo hadhow ha igu soo qabanina. Waayahay, waxa dhacday marka, waxa dhacday dadkii weeyade, dadkani waa la hadhadleen, waa iska tageen nimankii. Waa weydiiyeen gabadhii bay la hadleen, si fiican bay ula hadleen islaantii. Maamadii sankay u taagaysaa, ilaa waa nimankii kadeeday, ma ogtay, waxba tari waaye. Ilaahay waxaa la yidhi yaa idinka bixiyey waxan iyo waa toos bay u weydiiyeen daarag. Markaase waxay tiri soo ilaahay meel walba ma joogo? Ha, ilaahay baa ninkan faraj u soo diray. Maya, waa naloo sheegay gabar walaashaa ah oo magaalada, maxaa la yidhahdaa gabadha walaashaa? Nin orday iska taga bay tiri, niyo walaal walaashaada maahan, orday iska taga. Kuwii ma tihdin aan ogaa aniga, orday iska taga niyo. Wejigii u bedeshay, qaylayba bilowda islaantii. Nimankii iyagoo cararaya bay tageen. Gabadhii eedada ahayd oo kacaysa baa timi, iyaduna salaan bay la soo aaday. Waagii hore isku waji xumaayeen oo aysan la istusayn, oo markay timaado waa naagta ugu horreysay oo ku soo abraari jirtay, abraar macnaha saa ugu soo boodi jirtay bay ahayd. Aa u timi, weji uma yaal, walaalkeeda fiirsa, hebel asalaamu calaykum, seeta xaaladaada ka warran, caafimaad? Tani waa aamusan tahay, shib uma kala furin. Cabaar bay la sheekaysatay. Ma hadda ayay imaanaysaa? Bil baan joogaa magaalada oo cid walba idiin soo diraya. Ninka dhakhtarka oo idiin yimaada intee jeer buu kuu yimi? Walaalkaa waa xanuunsan yahay buu ku yidhi, maxaa iigu imaan weyday maanta markaa maqashay? Ilaa kan odagu waa oday isagana la dhaamiyey, nin miskiinana wuu ahaa xanuunsanna. Maanta markaa maqashay dumaashidiisaa ka bixisa, ilaa sheekadu ogyahay, dumaashidiisaa ka bixisa raajada iyo wixii la saaray iyo ka bixisay, daawadana ka bixisa baad ii timi. Walaalay, rabbi baynu wada abuuray, hooyo iyo aabana inaga wada dhigay, isku hooyo isku aabe, hore iska tag. Anigu walaal idinlama ahi, idinkaa walaalaa, orday iska tag, hore iska tag. Hebel iyo hebellah wuu diray. Iyaga laftigooda noocaasu ula hadlay, laakiin gabadhu si kulul xooga ula hadlay, sababtoo ah iyagu waxbaba kuma hadal kumay kululayn, laakiin tan iyadaa naagtiisa waxay u muujisay kulayl. Naagtii haysay ugu samraysay dhibaatada baalkii bay isxijinaysaa iyadoo ninkeeda iyo carruurteeda ka timi. Ifaan bilaan Swedish wax lala yaabo weeye. Macnaa waa sax, waa walaashii, laakiin walaashii ilmaheedii iyo odaygeedii bay ka timi moogta. Isagaa u dahaba, isagoo kan iyo ilmihiisa iyo naagtiisa markay sakaraadka ahaayeen oo maaragtay xaaladdu ka ma garanaysa, kuwani waa dheregsanayeen, laakiin markii caadiga uu noqday bay walaal u noqotay moogta. Ka tag buu yiri, ordayga tag. Ka tagtay iyadoo ogaatay in xaaladdu waa shakiyeen. Marka waxay ka shakiyeen, mikrofoonkaana waardeynaya, waxay ka shakiyeen ninkan gabadhiisii inuu helay. Islaantan walaalaheed oo magaalada degan bay soo baareen. Waxay soo ogaadeen walaalaheed iyo dadka ehelkeeda ah qof lacagta intaa la ka bixin karaa haddaysan isku dardarin baynuusi jirin. Filim noocaasay soo ogaadeen. Gabadhii aabaheed waa roonaaday, soo roonaaday, 2 bilood baa la joogaa. Islaantii waa ka saartay isbitaalka. Bil.
Bil markuu ku dhowaad joogayba waa laga saaray oo caadi noqday oo soconayo fay uu yahay. Cisbitaalkii baa laga saaray. Islaantii kaartay samaysay, tiibishuu qabaa ninkan. Waxaa la yidhi naag ha laga waardiyeeyo, fitamiinaad badan buu cunaa, odagu waa qooqayaa, sheeko noocaas wax la kala qarinayaa ma jirto. Islaantii guryo ninkeedii, ninkay 10-ka carruura u dhashay, ina adeerkii lahaa oo bilaa kira ahaa bay degan yihiin, oo dhowr qola oo qaab waqaf u ah iyaga iska degan yihiin. Reerka aan waxba haysan, ninkaasina waa nin hantiile ah, xoolihiisaa ka badan, gurigaanba kuma soo saqajaamo. Qol bay inta u dhigtay derintiisa iyo wixiisa bay tiri, "Come on, qolkaa seexo." Iyadiina waxay tiri, "Anigaad ila seexanaysaa." Ma fahmi? Ilaa ninkan balwad baa laga ilaalinayaa. Balwad hadduu cuno wuxuu ka soo bilaabayaa meeshii markii hore uu joogay. Haddii uu xaaskiisa uu shaqo qabto, odaygu shaqo qaran galo, haddana isla meeshii buu ka soo bilaabayaa. Xaaladdu waa adkaanaysaa. Sidaa daraaddeed waa in laga dheereeyaa labadaba. Balwadna ma leh oo balwadna gurigii buu joogaa oo cidi sigaarna ma helayo, qaadna ma cunayo. Awalba labadaas buu isticmaali jiray. Islaantiina islaan ilfuuraa dhex joogta. Macnaha waa sidai sheekadu tahay wey, sidai sheekadu tahay wey. Waardiyaa laga hayaa odaygii oo waxaasaa laga ilaalinayaa. Waxaa samaynaya waa gabadhiisa hooyadeed, islaan aada u fiican weeye. Naagaa jira, dumarka qaar baa jira markay arkaan naag waa hore ninku qabi jiray xataa ka xanaaqa, moogta. Laakiin dadadaan waxba isu qabin oo colaada dhex marin oo xumaani jirin, waxay isku galaan ma jiraan meesha. Gabadhii waxay tiri, "Marka aniga soo bixitaan baan rabaa." Waxay tiri, "Cunugii yarka ahaa oo walaalkay ahaa baa Facebookiisii lay sheegay, Facebook walaalkay inuu leeyahay. Facebook baan kala hadlaa, hooyaday mobile bay qaadatay, mobile baan kala hadlaa, aabe waa la hadlaa, walaalahay waa bartay, midumar buu isoo wacaa. Qof dad leh baan noqday." Islaantii hooyaday ahayd waa joogtaa. Isagu hooyo hooya waxay dirtay baan leeyahay. Naa hooyadaa sheegaysaa maxay tahay? Waa islaantii hooyaday ahayd oo caddaanka ahayd. Anaa gaala hadi gaala maa, hooyo waa muslim, anaa muslimiin. Waaya reerkii baadidoon bay ku jiraan. Cisbitaalkii ninkii ka baxay waxay soo ogaadeen inaan wax ehela oo intaa u qaban kara inaysan jirin. Waxay tiri, "Aniga marka wiilkii tagsiilaha ahaa, midii tagsiilo ahaa magaalada dhexdeeda, midna walaalkiisu ahaayoo kii baabuurka igu soo qaaday, nin reer magaala oo wax bartay oo lejan ah weeye, kaasaan isku dheernahay," bay tiri. Meeshana dee haddii qoraal iyo wax jiraan waxa weeye waa cajiiba, moogta. Xaas male, waxa male, waa sheekaysanaa, sheekadayadu waa noo fiican. Heshiis baan nahay, waxaan ku heshiinay inaan dee waa aqaanaa muuqaalkiisa, isna muuqaalkayga waa yaqaanaa. Waxaan ku heshiinay markaan insha Allahu imaado inuu aabbe inta i weydiisto, dee markaa halkaa guurkayagu ka dhaco baanu ku heshiinay. Aabbena 6 bilood buu halkaa daawadiisa nuugaya, ma garata? Halkaa waa inuu deganaadaa, bartiisaa u joogaa. Waa yahay, waxay tiri, qorshahaasaanu ku heshiinay wiilkii inaan guurka aan isguursano, laakiin ay tahay sheekadu markii aan anigu imaado. Inta ka horeysana sheekadayada iyo Facebookayga aan ka wada socono. Waxaa soo baxay, bay tiri, marka Viber, WhatsApp, adduunya wax lagu wada hadlayo cajiib ah, dhiindhiina baa soo baxay iyo Messengerkii iyo waxaasoo dhan baa markaa kadib yimi oo la helay.
Hadalkii telefoonkii iyo email wax laysugu qoro iyo sheekadii dhammaatay, laa ilaaha illa Allah, la wada hadal habeenkii o dhan waa laysa seexshaa. Waxaa dhacday bay tiri marka islaantii eedde ahayd carruur bay ka timi, 3 bilood bay joogtaa. Odagii aabba ahaa waa fiicnaaday bay tiri, shanta booduu ku jiraa, macnaha imaaqam toddobada boode waxa la dhihi jiray buu ku jiraa, saasuu dabayl baa maraysa. Islaantii uu leeyahay kaalay caawa qolka soo seexo, macnaha waa fiyoobaaday. 6 bilood weeye kuuradiisu. Odaygii markii xaaladiisii fiicnaatay bay tiri anigu carruurtaydii baan aadaya, joog qolkaaga ku jir niyo. Waa ka tagtay. Markay tagtay odaygii fiicnaa 4 bilood bay tiri aabe markuu joogay oo u fiicnaaday bay tiri wuxuu bilaabay inuu baxo, banaanka iska aado, magaalada soo wareego. Magaaladu waa magaaladu ku dhashay, magaaladu ninkii midabkiisii soo noqday oo caddaaday, oo islaantaanina islaantii xukumaysay maaha, oo islaantiisii ciyaalka u haysay ilaa islaantan waxba kama dhexeeyaan, oo gabadhaa unbaa ka dhexaysa mooyaane, dee islaanu qaba maaha, mana xakamayn karto. Mar allaaliya markuu baxo bay qaracantaa, aabbaha la hadal, mobile bay u gaday, sigaar. Waxay ka baqaysaa in uu sigaar iyo qaad ku noqdo balwad. Balwadda hadduu bilaabana daawadii waa finish. Daawadu waxay ka soo bilaabanaysaa alif la kordhoobey, alif la hoos dhoobey, alif la goday, alif la kordhoobey, alif la ureeb bay ka soo bilaabanaysaa, alif ba ta bay ka bilaabanaysaa. Haddii ay dhacdo inuu ninkaasi balwad dib ugu laabto ama uuba halkiisa islaantiisii isku laabo, daawadaas finish bay noqonaysaa. Dhakhtarkaa ku akhriyey oo u sheegay filinkaas islaamuhu waa ogyahay. Waxay tiri hooyo markuu sa u baxo waxay daba dhigtaa wiil yar, ii waardiye, cunug yar bay lacag siisay, ii waardiye inuu sigaar cabo ama qaado. Ninkaani waa nin ilaahayba ka madoobeeyey oo dee caqli leh oo garasho leh oo waa nin iska miskiin oo daacada, laakiin waxaan ilaahay baa ka madoobeeyey. Khalaas, dhakhtarkii markuu u sheegay wuuba qaatay filinkaa, wuu qaatay inuusan balwad dambe ag marin. Waxaa dhacday marka iyadu laakiin islaantii ma oga, wiil bay daba dhigtay, cunugaasunbaa korka wiideeya, halkaasuu odayaal iskala fadhiistaa, waa la sheekaystaa, waa soo noqdaa, shaah uu cabaa u daldalaa. Markuu 2 maalmood camal uu saas sameeyey ayaa waxaa dhacday inuu odaygii wiilka u sheegay islaanta oo yiri hooyo ninkaani waxba cabbi maayo. Isagiina jirkiisi isma bedelin, waa sidiisii. Way aragtaa inuu sidii yahay. Waxay tiri niyo allaha allameeye. Hooyo waxay ku tiri allaha allameeye, naftaada u nax, balwadan iyo bixbixitaankan iska daa. Balaayaba cidi ka filan mayso, walaalihii kuway dhaleen cid dhibaato ka filanaysaa ma jirto. Waxa dhacday odaygii ayaa waxaa arkay walaalihiis iyo dadkiisii baa helay. Hebelow, masaasaynu isku ogeyn bababa. Odaygii waa lala hadlay, muddaa lala hadlayay. Wuxuu yidhi anugu guri halkaasaan joogaa, gabar dumaashidaya baa leh gurigaa, gabadha dumaashidayaan seexdaa, daawooyin baan qaataa, waa fiicnahay. Maya noo imow oo na soo booqo oo waa kana oo walaalahaa baan nahay. Barnaamij noocaasaa lagu akhriyay. Waana runoo dee waa walaalihii. Is arke dhowr jeer, dhowr jeer jimcada masaajidku wada tukada oo sheekadii la ogaa meelay ka baxdayba. Waxay ogaadeen gabadhiisii inay ninkan biisho.
Gabadhiisii inay dhaqaale ku fangaraysay, gabadhiisii inay daaweysay, islaantan uu la joogaana dumaashi inaysan ahayna gabadha hooyadeed inay tahay oo ay wada degan yihiin hadda oo guri wada degan yihiin. Waa warey, waaba ku noqday sheeka ah camal, waaba la soo dhegsaday. Qaabay ugu dhowaadaan ninkani tuubadii isagaa helay. Marka waa in lagu soo dhowaadaa, walaalnimaa loo muujiyey, xaggaa laga maray bay tiri aabe dee waa walaalihiis, waa walaalihiis. Madaxa laga dhunkaday oo raalli ahow baa la yidhi, waa kaasoo dhag. Odaygii baa waaba kan yidhi, walaalay dadkii qalad bay iga fahmeen. 5 bilood buu guriga joogaa. Marka waxay tiri hilib iyo maraq iyo adduunyo iyo od war cunuu saa u daliiqayaa. Geri buu noqday, geri. Nin dheerna waa ahaayo, wuxuu noqday laba lafood. Daawona waa qaataa, fitamiinaad badanna waa cunaa. Baan aan baan macnaha mataqaan baan, ban iyo baan labay kala tahay. Oy, qofkaasi waa isku banay, waa isku saxrooda. Baanna waxaa la dhahaa qofka marka la baanto ahay. Dadka inta taqaana waa taqaan, inta aan aqoon baan u sheegayaa. Af Soomaaligu sharaxaad badan buu u baahan yahay. Meesha waxaan u fadhiyaa inaan af Soomaaligu dayacmin. Dad badan baa soo baxay oo af Soomaaligii iyo isku qasaya, English iyo Carabi iyo waxbay saa isugu qasayaan. Ahay, Soomaaligii baa daaqadu ka baxay. Kuwaasaan la dagaalsanahay anugu. Waaya, afkaygu waa laga yaabaa inuu iga soo dafo oo qof bini aadan aan ahay. Kelmadaha aan lahayn baaba jirta oo aad la yaabaysid mararka qaarkood. Sanayo kelmadaha Carabiga waa ku taqaana ama English waa ku taqaana, Soomaaliga kuma taqaan. Marka inaan kuwaas la ilaawin, dadka wax raadiyana waa ahay. Waaya, faaniga ma ah, laakiin af Soomaaligan meesha u fadhiyaa. Waana waajib adigay daawanayo kugu yahay waajib. Odaygii wuxuu bilaabay walaal xabiib bay isaga dhigeen. Wuxuu bilaabay qalad bay meesha waxaa la yidhi, niyahow naagtan waa qabi jirtay. Sheeko waxaa jirta Soomaalidu tirahda candha candha baratay. Lama damin. Waa shidan yahay, may waa shidan yahay. Waxaa jira sheeko la yidhaahdo candho candho baratay, candho candho baratay sheeko la dhahaa jira. War naagtan dadkii waxay leeyihiin islaantaa weyn iyo ninkaas ismana qabaan, waana wada degan yihiin. Sheeko noocaas kusoo akhriyeen, qaabay uga wadaan bay rabaan. Gurigii aabbaha oo aad dhaxal ku leedahay oo aad leedahay hantidaadiina maxaa kuu geeyey? Naagaa waa furtay oo guri dumaashideed, dumaashigeed guri uu masaakiin siiyey inaa agoon ku dhex noolaatid maxaa ku geliyey? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Magacayagii iyo sumcadayadii baa ku ciyaartay iyo sharafkaygii. Waa isbahdishay, wallahi waa isbahdishay. Meesha isaga soo tag odaygu waa ka heblaayo, walaalay waa mahadsantihiin, waa khayr Allah idin siiye. Waa guuraya. Xagee u guuraysaa? Hadde walaalay, oday reere u weyn iyo umulisay waxay ogyihiin waxuma sheegaane. Ceebo badan iyo hadallo badan baa isoo gaaray oo waa kan oo sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan iska guuro oo guriga walaalahay iyo tago. Ma qabsan karto, ma celin karto, waa runa dee odaygeedii maaha oo ma qabo. Jaaniskaasay helay. Odaygii islaantii waa laga waday. Odaygii islaantii waa laga waday. Barqacad markuu saa u tegey bay la hadashay gabadhii, waa layla soo hadlay. Tiraab saa ku dhaqaaqay, alaabtiisiina guriga ka rartay. Oo xaggee aaday? Gurigii eedo. Waxa isu kay sawirtay bay tiri gurigii eedo aaday. Markii ay tiri baa waxay isu kay sawirtay anoo yar bay tiri. Intaa waa ilowsanaa bay tiri, qalbigayga xataa kuma jirin. Waxa isu gurigii eedo markay tiri waxa isu kay sawirtay hadda ka hor baan dhar baan dhaqay, biyaan sayriyey bay tiri. Dabayl baa jirta marka, biyaha xaggaasaan u sayray, biyihii baa dabayshu soo celisay, anigii waa igu soo finfiniinkoodii, macnaha biyihii oo dhan maaha, biyaha finfiniinkoodii baa aniga igu soo noqday.
Gabaray eedaday dhashay oobay tiri aniga da'da markaas iga weyn, da'da kore iga weyna oo meesha taalay baa biyihii finfininkii gaareen. Anigay markii hore isoo gaareen, kadib intay i dhaafeen bay iyagoo maaragtay bahalkii u tageen. Waxay tiri marka dhowr jeer bay intay i dishay bay tiri naa ka leexo. Iyadu aad bay ii dili jirtay islaantu, laakiin tan markay i dishay oo i dishay oo i dishay baa dadkii waxay ku dhaheen naa inkaariyeysi idinkaga dhici, naa ka leexa bay tiri. Marka oo gabadhaa yar baa inta xanuunsatay sakaraad gaartay baa la yidhi gabadhaan yartaa inkaarteedii wey. Kadib islaantan waxaa leedahay dhinac ka mar xagga intay u booday oo biyihii qaadatay bay tiri, markaa dhinac baa layga mariyey, intabay tiri booday oo biyihii qaadatay bay isku shubtay, iyadii baa isku gediday biyihii. Markaasay u tagtay oo tiri biyahaasay igu shubtay babababa, waa qaylisay bay tiri, eedoy kuma shubin, eedoy kuma shubin, anoo leba waxay qaadatay bay tiri bahal ul ah oo dee ul caadiya waaweyn, qaac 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 meel kasta waa igu dhufatay. Markii ugu dambeysay bay tiri madaxay kala dilaacisay, anigu markaasaan miir beelay bay tiri. Waxaa isu kay sawirtay eedadaas marka waa ilowsanaa bay tiri, waagaan u imaanayay oo eedda lahaa oo dhununkanayay gabdhaha wax siinayay oo waxaa iyo bay tiri waa ilowsanaa, qalbigayga xataa kuma jirin. Nabarka markaan tinta foonaysanayo iyo bay tiri baan halkaa ka arkaa anoo gees diiran baan arkaa bay tiri, laakiin waxaas niyaddeyda kuma jirin, wax iga dhintay bay ahaayeen oo iga baaba'ay. Markii la yidhi aabba gurigii eeduu aaday bay tiri baan waa dilaacay bay tiri. Waxa i hor fadhiday bay tiri islaantii ahayd hooyaday ahayd oo caddaanka ahayd iyo islaanta Soomaalida ahayd oo saaxiibadeeda ahayd. Oo markaa islaanta anigay saaxiibaday tahay, islaantaan iska badda anay saaxiibaday tahay, guriga 90% anay ii soo aadaa. Teeda kale waaba lugaha aan ku socdo weeye, waa qofka keliya oo ila taliya oo aan taladiisa qaato, aabbahay daawadiisa, aabbahay wuxuu u baahan yahay, aabbahay sida loo gelayo, aabbahay in laga soo wado, aabbahay in ma garanaysaa laga dheeray waxa dhakhtarku tallaabooyinka uu bixinaya bay ila bixisaa bay tiri islaanta. Hooyaday waxaan kula hadlo 90% islaantan fikirkeeda wey iyo aabbahay, sababtoo anugu Soomaaliyana wax kama aqaani, caqli celin hooyo iyo aabbe iyo caqli celiyana ma haysan, laakiin tanaa iyo hooyo iyo aabba noqotay islaantan fiicana ama fariido hadba kaa tiraahdo. Marka islaantiina waa fadhidaa, mise labadii Islaam waa fadhidaa. Markaasaan ishayn waay, xaggee aaday, xaggee aaday, waaba ooyay bay tiri. Waxaa i hor yimi berigii i dishay iyo wixii ay igu samaysay iyo wixii dhibaata lai geystay iyo ilaa iyo tii Yurub dhexdeeda ay reerkaas igu geysteen baa i timi, iyo tii marka hadda aan ka soo cararay iyo qarintii waalidkay layga qariyey iyo aabbahayoo aaday reerkii. Qof haddii ciil naftu uga baxayso, ciil haddii qof naftu uga baxdo, anay ciil naftu maalinkaa iga bixi lahayd bay tiri. Waa ooyey bay tiri, wabaa islaantii caddaanka ahayd iyo islaantii oo Soomaalida waa igu soo boodeen, maxaa dhacay, maxaa dhacay, islaantii caddaankayd waa ila ooyey, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Weligay anoo ooyayana ima arag, anoo murugaysana ima arag, anoo faraxsan unbay dee hooyaday weeyana, oo waa hooyaday oo waataan dhaxli doona aniga haddii aan ka nolol dambeeyo, oo waxay u aragtaa in ay i dhashay, ilmaheediibay ii aragtaa bay tiri. Islaantu iima aragto gabaray korsatay inaan ahay, waxay ii aragtaa inay dhashay. Markaasaan bay tiri aamus, islaantu inay waayeel tahay xusuustay, dib baan isu ceshay, qiiqiiqiiqi cabaar, maxaa dhacay? Aabbahay islaanta caddaanka ah bay tiri daqiiqad daqiiqad baan ugu sheegaa, aabba saas weeye, aabba saas weeye, aabba saas weeye. Marka xataa waxay igu tiri aabe meeshan maa keentid, halkan ha lagu daaweeye islaantu, halkan maynu keenno oo nidaamka lagu keenayo iyo iska waayeel bay tiri, sheekada ma fahansana, laakiin in la keeno bay jeclaysatay oo tiri maynu keeno, halkan ha lagu daaweeye. Oo islaantu waa ila rabtaa, wax kasta aan raba bay ila rabtaa. Waa u sheegay aabe islaantii i dhibtay, reerkii i dhibay, masiibada ahaa, belada ahaa, Buu aaday gurigii buu aaday. Waxay tiri telefoonka odayga jaajar baa la geeyaayo, waxaa laga soo jaaj gareeyaa meelahaas, ciyaalku u dhiibtaa, abti ii soo jaaj garee. Markii ugu horreysay uu ka tegayo dabku waa ka dhacayo mobaylkii baf, midkii kuwii mooryaanta ahaa oo islaantu dhashay mid ka mid ah baa qaatay, dhaf la gaday, mobaylkii waa la gatay. Odaygii waaba lala'yahayba, lama hayo. Taa waxa ka daran, waxay ogaadeen ninkii tagsiilaha ahaa bay colaad reerkii iyo dakana u qabaan, waa ogyihiin. Waxay tiri waxaan wacay kii dee ilaa garab hal nin baan magaalada ku leeyahay, kii baan wacay. Waxaan ku iri reerkaa gurigooda waa inaad tagtaa, aabbe waa inaad ila soo hadalsiisaa, ilowba ilow, telefoonkiisa waa dansan yahay, waa inaad. Marka way tiri markii hore walaalkii Maxamuud baan diray oo mobayl sita, la hadal, albaabkaa laga ceshay, war bax baa la yidhi, dhaaf abbahaa iyo amnaqaaba waxaas, tag waryaa, bax waryaa, waa la cayriyey. Halkaas waxaa loo cayriyey Maxamuud kanaan diray bay tiri, dabada ka galay oo yidhi aabbahay doon. Ninkan marka guriga ma yaqaan, meeluu ku yaalla ma yaqaan, shaqana kuma laha. Waxaan ku iri bay tiri guriga waxa yaqaan hebel kii tagsiilaha ahaa, Fariid baa yaqaan. Kay u diraysaa iyadu ma aha, awal waxay la xiriiri jirtay tagsiilaha, laakiin markan dee kanay isu shukaansadaan oo jacayl ka dhexeeya oo guur hadda isguursan rabaanba, macnaha guurkoodu waa diyaar, kanaa ninkeediiya macnaha. Markaa kanay aaminsan tahay, kanay la soo hadasho, waxay tiri hebel baa yaqaanay, hebel la hadal. Waa nin la diray, nin wado rati rati wado iyo nin naagi wado baa la yidhi, midna kaama ratiga haddii rati cayrsanayo oo rabo inuu cuno ama qaniino dee uu ka cararayo, kaa leexan mayo, waa ku jiirayaa moogta. Midna kaama waabtaalo usususu ultaagiya waxaa doonti, rati baaba cayrsanaya dee. Naag nin naagi wadana waa la mid, kaa waaban mayo, dhuntu kaa soo gelaya moogta. Kii oo kacsan baa ninkii la hadlay, wuxuu ku yidhi reedhe, waxaan rabaa guriga inaa i tusido, odaygii baa halkaa jooga oo wuuna ogyahay inuu odaygu joogo xaafadda. Odaygu gurigii ma ka soo tegay? Guriga odaygu maanta ka soo tegay baa la yidhi, guriga xaafaddaas aaday, telefoonkiisana waa dansan yahay. Waa telefoon lagu qayilay maanta. Guriga markuu tegayba dab ii geeya muuf laguba qayilba, nin baaba ku tegey. Markaas odaygu wuxuu iska soo tegay waa subaxnimadii, iyaduna isla markiiba waa loo sheegay. Waxay tiri aniga isla markiiba waa lay sheegay, waxa waxaas dhacayaan waa maalinta gudaheeda. Ninkii markuu la hadlay oo yiri ii tilmaam buu yiri, ha u tegin, inkaari ha ku dhacday, kuwa ha agmariniyo nimanka halkaa anuu jooga ka baxsan waaye. Wanima nimanka waagii ninkaasaa hoteelka ka waday oo waa la sheegay hoteelku ka waday, ma ninka aan ka ma reerka aan saa kaga baxsan waaye? Walaalaha allamaya, ma waxaad rabtaa inaad reerka isku baaba'daan? Maxay u samayn karaan buu yidhi, aniga wuxuushta dhashay aan dheere bannaan dega wey ninka xanaaq dhiiga, maxay u samayn karaan buu yidhi. Labada wiil waa walaalo, waa isku hooyo, laakiin waa kale laba qabiil. Maxay u samayn karaan buu yidhi, aniga reer hebel maxay ugu samayn karaan? Hadday wax ugu samayn karaan waa la arkaya. Walaalaha allamaya, xaggee joogtaa? Waa u yimi, aadi maysid buu yidhi, waa walaalkii, aadi maysid, maxaa dagaal iyo qataatay afaaraha ku joog buu yidhi. Niyo odagaas farsamo kalaan samaynaynaa, caawa ha iska maqnaado, intuu doono ha maqnaado, dad baan u diraynaa, odag waa laga soo saaraya gurigaa. Marka laga soo saaro bannaankaynu ku helaynaa, innagaana la hadlayna, odagana waa u caqli celinaynaa. Gabadhii buu la hadlay, wuxuu yidhi walaalay, waxaa laygu yidhi dagaal baa dhacaya, kanaa dhacaya, baba way la soo hadlay bay tiri, saasuu ii sheegay. Ciil reerkaas meel walba waa iga galeen bay tiri, naftu inay iga baxdo baan ku dhowaa, aabbahay bay xaaraan ku haystaan haddeer, anigii iyo dhibaatadii bishiisii daawada ahayd bil baa u dhiman, cunadii waa ogahay inaan cunno la siinayn, inuu cunno helayo in kale ma ogi, calooshu inay u buuxdaa la rabaa, welwel meeshii buu ka soo bilaabaya. Waxay tiri markuu ila hadlay Waa fiicnaa buu dhihi jiray. Hadeerna naaseeta magaalaa lex joogta ha buu leeyahay. Hadalkiisibaa hadalkiisaanba aniga daawo ii ah inuu daawoobay oo caafimaad yahay, taasaa ii soo baxday. Waxay tiri layaab, xaaladdu waa adkaatay, xaaladdu waa adkaatay. Odayaal baa loo diray, nin odayay direen. Odaygii inta iska soo baxay show gurigana baahi iyo waxbaa ku heshay, waa iska soo baxayo meeshii hoteelkii ku dhowaa guriga, ilaa guriga waa guriga aabihiis, hoteel ku dhow buu yimi. Hoteelka isagoo fadhiya bay ninkii odayga ahaa isheleen, waa isa salaameen. Oo markay isa salaameen oo maalin oday yahay is aqoon jireen ciyaalnimadii oo xagga ka wada shaqayn jireen oo aadna isu yaqaanaan. Ninkii way sheekaysteenoo cabaar hadday sheekaysteen telefoon buu hoos ka diray. Wiilkii sodoga uu u noqon doonay mustaqbalka oo hadalkiisana maqmaqlo, odaygu waa maqlaa, aad buu u maqmaqlaay, buu hoos ka wacay, war hoteelkaa noogu imow. Kiyo baabuurkii la ordayaa yimi, bareega kusoo horqabtay. Odayga maba yaqaanba, weligii lama kulmin oday. Xataa maalinkii cusbitaalka iyo laga soo qaadayay iyo waxa soo qaaday ka kale isagoo ordayo yimi. Odaygu waa salaamay, salaamu calaykum adeer, see tahay hebel, ma fiican tahay, barwaaqa, alxamdulilah. Anigu gabadhaadaan isnaqaanaa heblaayo oo waa kaas oo odaygii bay tiri waa yaabay. Uu dhinaca gabadha kala hadlay, odaygaana waa isog yihiin. Adeer, maxaa guriga uga soo tagtay? Mobaylkaagii mee? Adeerow, mobaylki ayagu soo qaadi, balaayo ay soo waday, mid xunahoo argagixiso ahoo walaashay dhashay oo neefa, doqona doqon oo fidmo u taagan habeen iyo maalin, nin dagaal ah oo intaa fidmo u taagan oo odaygii iska wiilkiiba u caayay. Waa sida loo soo gudbiyey moogta, kii xariifkeedii baa la jooga. Marka midkaasaa abti waa kuu soo dabaynaya, dabkii baa iga dhacay, waa kuu soo dabaynayaa buu yidhi. Oo af baaba lay sheegay oo ku qayil qaad buu ku cunay. Jaanis buu ku helay, wuxuu yidhi dhegeyso, gurigii aad joogtay imisaa ciyaal joogay, imisaa rag iyo dumarba joogay, qof mobaylkaaga kaa qaaday? Maya wallaahi, gabadha heblaaya, wiilka hebela, hebel heblaay, intuba waa iisoo dabayn jireen, hadba kii joogaa iisoo dooni jiray. Wax maarata wax waxaa yaqaano tuuga ah iyo qaad cuna iyo nimaba joogaan bareerka uma joogaan, dad masaakiin oo wanaagsan wey. Hadda adeerow gacaliyo, mobaylka waaba helaysaa, mobayl waa laguu gadayaa, ina keen aan ku kaxeeyo oo aan ku geeyo guriga oo reerkan boorsadaadii waxaaga ka soo qaado. Oo odayga wuxuu ka dareemay marka wiilku inuu baahiyeysan yahay. Adeerow gacaliyo, daawaa cuntaaye, maantana waxaan u malaynay sibaa afka jiilkaaga marsan yahay. Ha wallaahi buu yidhi, xalay cashadii ahayd baaba iigu dambeysay oo meeshaan shaahi waxbaan usoo doonay. Madaxuu isqabtay. Wuxuu yidhi wiilkii, adeer waa ilow ilow, waa inaan israacnaa. Qaaxiday galeen, hilib iyo waxbuu ka siiyey. Kadib wuxuu yidhi adeer ina keen. Wuxuu yidhi adeerow, walaalahay gurigaanay igu ogyihiinoo adeer gurigaasna ma rabo. Waa guri laga dhaadhiciyey habartaas iyo odagaa weyn sinay iskula joogaan camal sheeko abaa odayga laga dhaadhiciyey. Islaan gabar u dhashay oo uu waa qabi jiray buu ag joogaa oo digsigeeda leefleefa, xaaraanna waa ku haystaa weli. Waa oday laga dhaadhiciyey. Walaalahay iyo ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa gurigaa igu dhibsatay, aadi kari maayo. Wallaahi adeero, cunaa quraacdaydu iyo qadadeydii cashadu saasaan sidii sarkaalkii baan u noolaa, waa isu kay saarnaaya. Daawadeydii si aan daawadii u cunaan laa, daawada saaka gaajo baan la cuni waayey oo saaka daawadii ma cunin. Ina keen. Maya adeerow, adduun magac baa ka hara, ceeb ma tegi.
Wiilkii lacag buu u dhiibay, lacag buu odayga u dhiibay, xoogaa lacag buu u dhiibay bay tiri. Wuxuu yidhi hoo xoogaa kan, bal hadhow cashadana meeshan iman bal ka cashay, wixii Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Gabadhii buu la hadlay, wuxuu yidhi odaygii walaalay filim baa laga dhaadhiciyey, waxaa laga dhaadhiciyey iyagaana waxaa ka dambeeya reerkan inay mixnad yihiin, hebel dadka deyn waayey wey. Maanta isagoon xalay cashayn, xalay cashadii ugu dambeysay oo casho qumana aan cunin, saakana aan waxba cunin, duhurkii baan helnay isagoo gaajo ku daminaya shaah, isagoo gaajada isaga daminaya baan helnay. Odaygii baa ii soo helay, anuu sheekada ii sheegay, halkaasaan geeyo, waa ooyey bay tiri. Haddana oohin weli waa i daba jooga, wixii bay hor imaanaya bay tiri ay igu samayn jireen baan mid mid u xusuusanaya, mid mid baan u xusuusanayaa, qalbiga baa ijay bay tiri. Wiilashaana horta wiilasha maba arki karay tiri, dunida iyagaan ugu nabcahay, waxay igu samayn jireen iyo ciilkii iyo baa saa igu soo kacay. Aabbahayna xoog bay ku haystaa. Waxaan idhi reedhe, intuu dhiman lahaa nimanka maqaaxida waxaad ku tiraahdaa odaygaas quraac iyo qado iyo casho siiye, walaalow lacagtana u qadi. Maqaaxi ninkani ma oran karo maqaaxida cunno siiya, dee nimaan laga garanayn meesha. Ilaahay amarkiis fara badana, odayg waa lagu dhegan yahay. Gabadhii waxay tiri odaygiiba soo saaridiisii baa la rabaa. Maalinkii oo dhan buu meesha u fadhiyaa odayga, habeenkii odaygu ma imaan, habeenkii o dhan meesha fadhiya ilaa markii ka tegi. Gabadhii buu la soo hadlay, gabadhii baa hadalkaa u sheegaysa. Markii la markuu odayga la joogayna gabadhuu wacay, waxay tiri wuu isoo wacay, aniga dabeecad baan leeyahay bay tiri, haddaan seexdo telefoonka waa damiyaa, waa horday bay tiri, telefoonkayguna waa dansanaa. Adduun ma dhicin mobile inaa anoo seexanaya oo cudur baa laga qaadaa, cudur baa laga qaadaa. Anigu xataa hadda saasaan, anigu saasaan sharciyan waxaa igu dambeysay waan umalaynaya 2015kii baa iigu dambeysay mobilkayga oo shidan inaan seexdo. Markaan seexanayo waa damiyaa, walaa gariirkiisaanan rabin, walaa markaan doono alarmi haddaan ku xiranayo waa baab. Laakiin adduunka waxaan u nabcahay telefoon soo dhaca dhililow dhaw dhililow dhaw dhililow, cirkaasaan ku dhegayaa, cancel. 2015kii baa iigu dambeysay baan u malaynaya, ha 2015kii bay ama 16kii, labadaa midood baa iigu dambeysay, weliba 15kii dhammaadkeeda ilaa 16 bilowgeed meelahaasaan u malaynaya. Marka waxay tiri gabadhaas iyadu waxay tiri telefoonka waa iska dimin jiray oo qayladiisaa nabcaa, qayladiisaa nabcaa bay tiri. Telefoonadan haddan ma ahane kuwii hore oo haddaadba codka ka xirtid gig haddaa guriga meel ka gelisay xataa wuwa dhihi jiray weeye bay tiri. Marka waa demiyaa bay tiri, madaxaan ka taabtaa dem isaga dhan. Okay, waxay tiri wiilkii maalinkii oo dhan buu meesha u fadhiyay ilaa anaa soo ceshay bay tiri. Odaygii habeenkii waa imaan waaye, shaqa la'aan wuxuu lahaa taraha inuu buxuu lahaa, ha bixin baan idhi bay tiri, joog odagaa meel u saar, odagoo gaajaysan, sodogaa gaajaysan miyaa tegeysa meel allaa qaa wax allaale wuxuu sameeyey garan waaye. Waa iska baaq tarahana waxa weeye haddee taraha baabuur kalea ku xigta. Mid buu la hadlay, wuxuu yidhi ii bedel adigu maanta bax, berri baan baxayaa. Berridii oo dhan buu fadhiyey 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 fadhiyey. Odaygii casarkii dambe buu meeshii yimi. Waradeerow, Maanta meeshaan ku sugaayo waa kaas. Guriga kiibaa ka bajiyey, ha tegin buu yidhi. Wiil yar waa kuwii soo maagay, warbixintoo dhan buu hayaa. Wuxuu yidhi niyow, odaygii wuu la hadlay. Wuxuu yidhi adeer, maanta dhan halkaasaan kuu fadhiyey, shalay xalay oo dhan waa kuu fadhiyey. Waxaan rabay inaan kuu sheego wax. Reerkaana looma imaan karo, adigii dadka kaa waardeynaya. Hose iga waardeynaya aniga adeer, maa ii timaadido? Xagee kuugu imaadaa gurigaa reerkaas? Qof allaaliyo qofka yimaada dagaal iyo xabad baan isla dhacnaa. Reerku reer fidmaa weeye. Gabadhaadi baa ii kaa soo dirtay, quraac iyo qado iyo casho intii xal laga gaarayo meeshaanaa ku leedahay. Nimankana mar horuba la hadla. Waayahay buu yidhi, diyaar. Khayr Allah ku siiya adeer, khayr Allah ku siiya, khayr Allah ku siiya. Waxay tiri mobile u gad. Inakeen buu yidhi, waa ku kaxaynayaa, mobile baan kuu soo gadaya, bahal mobile ah oo noocii markaa socday ugu laandheeraysan oo khatar ah oo cirkaa ka dananaya dananaya oo bacdiya buu odaga loo keenay, buu u soo gaday. Odaygu mobaylkii buu soo qaaday, kaarkiisii buu u geliyay, soco. Waa yahay, kaarkaagii miya, sim kaarkaagii miya? Maanaha aqaan sim kaarkaygii. Wiilkii baa gatay, wixii isku gatay gaday, sim kaar buu cusub buu u geliyey. Gabadhii buu la hadal siiyey, aabow ka tag. Maya buu yidhi, maya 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 maya, gurigaa ma tegi karo, gurigaa ma tegi karo. Odagu taladeeda waa yeeli lahaa bay tiri, haddaan idhaahdo ku noqo maba garan bay tiri aniga waxaas, hooyaday guurso haddaan dhaho xataa maba fahmin bay tiri, aniga sheekadaas ma fahmin, qalbigaygana maba soo gelin. Kuma tegi maayo, fadeexadii xilligaa iyo in la yidhahdo xilligaas u sinaystaa ma rabo. Waayahay, mobaylkiina waa u gadnay bay tiri, khalaas, cunadiina meel baa loo saaray. Waayahay, yaanan ku waayin. Dabka wuxuu u haynayaa 2 iyo 3 maalmood. Aniguna markaan kula soo hadlayo meel gooniya tag, hal qof agtiisa haygula hadlo. Laa waa iska taqaana odayaashu, halo salaamu calaykum saa tahay bay iska leeyihin moogta. Hal qofna iiguma dhiibi kartid, lambarkaygana cid hayga sii. Waaye reerka dekanay u qabtaa. Waxa dhacday marka, waxa dhacday waxay tiri markaan 3 maalmood la hadlayay uu odaygii meeshii dabka geystay mobaylka, waa loo soo dabeeyey, waa la socday bay tiri xaajadiisa, meeshii wuu ka qaatay, waa la hadlay, cabaar baan la sheekaystay, khalaas telefoonku wuu damiyey. Anigu mar walbaan la hadlaya waxaan kala hadlaa inuu noqdo. Waxay tiri waaba kan telefoonkii us, haddana telefoonkii labaad oo cusub, oo cusub dee dhowr maalmood jira, 3 maalmood jira, maalinkii afraad buf qaad jig, waa wacay, waa dansan yahay, waa wacay, waa dansan yahay, waa dansan yahay telefoonka, lambarka hadlaada waa dansan yahay, waa dansan suu waa dansan yahay ilahaa bay tiri. 3 maalmood markaan wacayay kiina uu maqan yahay, ninkii uu maqan yahay, ninkii waa kii macnaha xariifkeedii odageedii uu maqan yahay, odagii guursan lahayd, ninkii guursan lahayd uu maqan yahay bay tiri. Baan maalinkii dambe wacay, dhaladhow dha naag baa iga qabatay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam walaal, hebel hebel baan, hebel hebel yaa la dhahaa? Naa nooga bax bay tiri, khadka annagaa le fidikaane, maxaa kaa qaldan, nooga bax khadka. Walaale yaa bahay wey, naa aabbahaaga maahan, naga tag, heblaayo hebel baa la dhahnaya, aniga iga tagnaya. Dam waana kusii damisay. Waxay tiri dabkan ka riday baa iga qaban weyey, sida ii taabataa, way igu damisaa, way igu damisaa. Markii dambe tiri naa maxaa tahay? Naa mobaylka aabbahay baa le, walaalay lambarka aabbahay baa le, aabbahay baan kala hadlaa, walaalay Yurub baan joogaa, gabar miskiinada inkaarimays iisan kugu dhicin. Walaalay waxay tiri aniga mobaylka nin baan ka gatay, simkaarka iyo isagaba nin baan ka gatay aniga, aabbahaana dadkaba kama aqaanin aad sheegaysid.
Wiil hebel la dhahaan ka gatay, magacii baan gartay bay tiri. Markaasaan walaalay, ma hebel hebel baa? Say tiri, haa, isagaan ka gatay. Markaasay tiri, walaalay, wuu ka soo xaday, waa ka soo xaday, lacag intaa ku leedahay anaa kuu celinayay. Intaan saa lahaaba madaxay sii taabatay bay tiri, waa demis. Qaad xunuu ka qaatay, laba majoodoo qaadoo niica buu qaatay oo yara.